Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo ku dhow in heshiis la gaaraan Barcola iyo Mbaye. Sidoo kale PSG oo arrin la yaab leh ku dhaqaaqday oo ku saabsan Barcola. Sidoo kale Adam Wharton oo muujiyey ku biiritaankiisa Liverpool. Jones oo warbixinta kaga hayo. Sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meelekaasiya aadamisa asxaabteeda hala soo dhawaado. Liverpool oo ku dhow inay la wareegaan Barcola iyo Mbaye. Liverpool waxay rabaan inay labadoodaba isku qaataan. Xalay warar badan ayaa soo baxay oo ku saabsan Liverpool iyo PSG in wadahadal u socdo. Sidoo kale heshiis shaqsi ay la gaareen ninkii muxuu ahaa Mbaye ahaa. Sidoo kale Barcola asagana arrintiisa ay aad u dhowdahay, Liverpoolna dalab ay diyaarinayaan. Wararkaas ayaa xal soo baxay. Weliba weriyahan aadka loo qiimeeyay ee ka hadla arrimaha Faransiis ka hadla ee la dhahayo Fabrice Wingers la dhahayo ayaa wuxuu shaac ka qaaday in Liverpool ay heshiis shaqsiya la gaareen Mbaye, sidoo kalena Barcola ay ku dhow yihiin, labadoodaba ay rabaan inay isku wada qaataan. Warkaas ayaa xala soo baxay. PSG xataa ayaga waxay sameeyeen arrin la yaab leh oo ah in Barcola ay ka saareen squadka kooxda ilaa oo suuqa kala iibsiga ka xirmaayo. Waxay rabaan in arrintiisa ninkan ay xaliyaan, kadib ayay rabaan in ninkan markay arrintiisa ay xaliyaan kadib ayay rabaan in squad kusoo daraan, haddii uu kooxda sii joogo iyo haddii uu baxba. Marka Barcola kuma jiro squadka kooxda PSG ee tababarka qaadan doonaan, kuma jiro batatan, waa laga saaray listigii. Horyaaladii ayaa furmi doona, horyaalka Faransiiska xataa waa furmi doona. Marka ninkan squadka kooxda ayaa laga saaray si kumeel gaar ah ilaa oo suuqa ka xirmaya, ilaa ninkan arrintiisa la xaliyana. Absolutely ninkan naadigan PSG kuma biiri doono ilaa laga xaliyo arrintiisa. Marka Barcola squadkii kooxda dhan ayaa laga saaray. Marka waa arrintii ugu weyneed ay PSG ay ku dhaqaaqeen waay. Marka Barcola Liverpool waxay rabaan inay qaataan, PSG waxay diyaar u yihiin inay iibiyaan. Xataa waxaa leeyahay PSG lacagtii tirada badnaa ay rabeen way kasoo dabceen ayaa leeyahay, oo hadda waxay diyaar u yihiin inay lacag 150 milyan lacag ka hooseeya inay la karkartamaan ayay diyaar u yihiin. Marka Liverpoolna diyaar u yihiin inay ninkan ay qaataan. Waxaan ogeyn Liverpool marka xilliyeedkii hore ay qaadanayeen Isak, 150 milyan ayay naadigan Newcastle ku istaagsanayeen, laakiin markii dambe arrinta waxay kusoo dhamaatay 125 milyan ay kusoo dhamaatay, oo lacag dhan 15 milyan ayaa meesha ka baxday. Isla tabtaas le waa heshiiska. Marka Liverpool waxay diyaar u yihiin in 130 milyan ninkan ay ka bixiyaan. So marka Liverpool Barcola ayay qaadan doonaan si la filayo, haddii aysan wax kale aysan dhicin. Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ah. Ninkan Liverpool bis ayuu rabaa, koox kale ma rabo. Xataa kooxaha Ingiriis ka tirsan qaar kamid ah ayaa rabaan, laakiin ninkan dhammaantood waa iska diiday. Arsenal kamid ah wuu iska diiday ayaa leeyahay, oo wuxuu rabaa keliya inuu Liverpool ku biiro, koox kale ma rabo ninkan ayaa leeyahay inuu ku biiro. Marka Liverpool bis ayuu rabaa ninkan inuu ku biiro. So marka Liverpool Barcola iyo Mbayena waa isku qaadan doonaan. Markaan haddii aan isla fiirno bal arrinta Mbaye, Liverpool heshiis shakhsi ay la gaareen. Weliba ninkan wuxuu Liverpool u saxiixi doonaa heshiis gaaraya ilaa 5 sano ayuu saxiixi doonaa oo qalin ku duugi doonaa. Liverpool waa heshiiyeen marka ninkii Mbaye ah. Markaa keliya waxa dhiman in Liverpool ay la heshiiyaan PSG. Liverpool hadda iyo PSG wada hadal ay u socdo. Liverpool waxay rabaan double deal inay sameeyaan ay rabaan, oo PSG labada ciyaaryahanba ka qaataan, Barcola iyo Mbaye labadaba waxay noqon doonaa ciyaartooy Liverpool si la filayo. Marka Mbaye Liverpool oo la heshiiyey, naadi kale oo Liverpool ma rabo ninkan, Liverpool bes ayuu rabaa. Bayer Leverkusen xataa ninkan wuu iska diiday. Waxaa soo warkan soo warinayo wariyahan aadka loo qiimeeya Faransiis ka hadla ee Fabrice ayaa soo warinaya, oo Fabrice Winker ayaa la dhahaa, waa nin aad loogu kalsoon yahay warkiisa. Marka ninkaas ayaa soo warinaya. Marka Barcola Liverpool heshiis shaqsiga hore ula gaareen, Mbaye haddii la gaareen, warka waa soo dhamaaday. Marka Mbaye iyo Barcola, labada ciyaaryahan ee saaxiibada ku ah PSG, Liverpool ayay imaan doonaan. Haddii marka Liverpool ay imaadaan labada ciyaaryahan, Liverpool ciyaartooyda Faransiiska meesha waa sii kordhi doonaan. Hore waxa u joogay Ekitike iyo waxaa joogeen Jeremy Jacquet, haddana waa kana labada ciyaaryahan ayaa imaan doonaan ee Mbaye iyo ninka Barcola, afar ciyaaryahan oo Faransiis ah. Midda kale, ninkii Jeremy Jacquet xataa waxaa la arkayay asagoo like saarayo postigii oo lagu sheegayay in Mbaye oo heshiis shakhsiga la gaaray Liverpool ayuu like saaray. Saa sawirka ay ujeediin, like ayuu saaray. Kaasa Faransiiska garab ayay isiinayaanba. Marka ninkii Barcola kaasa asagiina Liverpool ay ku biiri doonaa, Mbaye sidoo kale. Marka labada ciyaaryahan oo saaxiibada ku ah PSG Hadda haddana saaxiib waxay ku noqon doonaan Liverpool, ay saaxiib ku noqon doonaan. Marka labada ciyaaryahan absolutely Liverpool ay kusoo wajahan yihiin. Haddii mar Mbaye iyo Barcola imaadaanne, waxaa albaabada u furmi doono ninkan la dhahayo Gakpo, oo Liverpool Gakpo ayaa ka tegi doona. Sida hadda cad, sida hadda muuqato, qof kasta waa dareemi karaa Gakpo in Liverpool ay ka tegi doono. Qof kasta waa dareemayaa, sababtoo Mbaye iyo Barcola in la keeno maxaa sababi karaa? Liverpool waxay rabaan in Mbaye iyo Barcola markay bixiyaan lacagahooda in ay Gakpo lacag ka qaataan ay rabaan naadiga Tottenham, 70 milyan ilaa 80 milyan inay ka qaataan ay rabaan. Soo marka Liverpool marka waxay diyaar u yihiin in Gakpo ay fasaxaan. Haddii Mbaye iyo Barcola imaadaan, Gakpo absolutely albaabada ayaa u furmi doona, sababtoo ah Barcola wuxuu noqon doonaa nin ka ciyaara garabkan bidix ayuu ka ciyaari doonaa. Mbayena waa ciyaaryahan sidiisaba asaga garabkiisa rasmiga ah waa garabka midig, waa ciyaaryahan garabka midigba ka ciyaara waayba, waa meeshii saxda, booskii saxda ah waa garabka midig. Marka Mbaye iyo Ngumoha ayaa laba garbood garbaas ka ciyaari doonaan. Barcola waa sii joogi doonaa asne absolutely. Marka Gakpo waa bixi doonaa marka, oo Liverpool ma ka heli doono booska, ma heli doono haddii Mbaye iyo Barcola imaadaan. Marka Liverpool waa faa'iido ayay noqon doontaa. Ninkan Gakpo iibi doonaan, lacag ay keeni doonaan. Marka Gakpo albaabada ayaa u furmi doono haddii Mbaye iyo Barcola imaadaan, waana sida ugu macquulsan. Labadooda waa imaan doonaan si la filayo. Marka Liverpool haddii ninkan Barcola ay 120 milyan ka bixiyaan, ilaa kunada lagu daray 130 haddii ka bixiyaan, ninkan ay ka bixiyaan 140, 170, laba ciyaaryahan enough waa uu ku filan yahay. Marka Liverpool waxaa la filayaa in Mbaye iyo Barcola labadoodaba hal mar isku wada qaataan, hal mar tijaabo caafimaad mariyaan labadooda. Marka waxaa la filayaa in Liverpool imaadaan. So marka waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho. Haddii Liverpool marka ay Mbaye iyo Barcola soo qaataan, Liverpool qaabkan ay ku ciyaari karaan. Waa macquul kulamada qaar inaad sidan ku aragtiin. Borteriga waa Alisson, difaaca Jeremy Jacquet iyo ninkii la dhahayay Van Dijk, garbaha Kerkez iyo Frimpong, qadka dhexe Szoboszlai iyo Nayoni, inkastoo Nayoniga meesha laga bixi doono, Gravenberch soo geli meeshan, diishaha Wirtz, garbaha Mbaye iyo ninka la dhahay Barcola, afka horena Isak. Marka Liverpool shaxdan ay ku ciyaari doonaan. Nayoni ayaa meesha laga saari karaa bes, inta kale waa sidaas. Liverpool marka waa macquul inay sidaan ku ciyaaraan. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool iyo Barcola iyo Mbaye iyo waxyaabaha kasoo kordho waa arki doonaa. Hadda arrinta aad ayay maaragtay u shidan tahay. Barcola Liverpool dalab ayay u diri doonaan, sida uu sheegay Fabrizio Romano, oo dalab ayaa la sugayaa. Xataa majalada L'Equipe waxay leeyihiin Liverpool dalab ayay diri doonaan. Marka dalabka ay Liverpool diraan iyo wixii kasoo kordho waa arki doonaa kolley. Arrinta hadda ayaa arrin serious noqon doontaa, sababtoo ah suuqii maalmo yar ayaa ka haray. September suuq waa xirmi doonaa. Marka wixii kasoo kordho, asxaabay, waa arki doonaa arrinta Barcola, arrinta Mbaye, Gakpo, Jones xataa. Soo waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ninkii Adam Wharton ahaa asagana inuu Liverpool ku biiri doono ayaa macquul ah. Ninkan wuxuu muujiyey inuu rabo inuu Liverpool ku biiro. Ninkan waxaa la arkayay isagoo live ka saaran dhankaas iyo Instagramka ayaa la arkayay, oo ninkan wuxuu iibsanayaa fanaanadii hore ee Liverpool ayuu iibsanayaa, weliba oo lambarkii Gerrard ayuu iibsanayaa. Ninkan fanaanadan ayuu iibsanayaa. Xataa wuxuu leeyahay xaqiiqda, wuxuu leeyahay taariikhyada qaar xaqiiqdii xasuus ayuu kugu reebaysaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Adam Wharton. Marka Adam Wharton xataa wuxuu leeyahay kubadda cagta wax kasta ayaa dhici karaa, wax kastane waa dhici karaan oo cid og malahan wixii dhacayo. Marka ninkan waxaa muujinaysaa taas in uu Liverpool uu rabo inuu ku biiro. Haddii ninkan la dhahayo Jones uu baxo, Liverpool waxay soo qaadan doonaan Adam Wharton sida la filayo. Haddii uu Jones uu baxo waay oo Inter la filayo inay dalab kasoo diraan. Marka Adam Wharton bartiisa oo Instagramka ayuu sawirkan soo saartay, waana fanaanada Liverpool waa. Marka ninkan Liverpool taageero weyn u yahay. Ninkan horena u sheegay 2005-tii ayuu mar oo hadlaya sheegay inuu jecel yahay Liverpool inuu mar uun ku biiro, riyadiisana ay tahay. Marka ninkan Adam Wharton waa arki doonaa kolley hadduu Liverpool uu ku biiro. Ninkan Liverpool aad ay u rabeen, xataa ninkan wakiilihiisa marar badan ay la xiriireen Liverpool. Marka Adam Wharton waa ciyaar Liverpool ay aad u rabaan inay qaataan. Haddii Liverpool Adam Wharton ay qaataan, absolute Liverpool waa dhammaystiran yihiin, cid ka maqan malahan, sababtoo Adam Wharton waa ciyaaryahanka Liverpool ku habboon waay, waa DMF original ah, waa bidixle, waa nin aragti badan leh, waa sida Thiago Alcantara camal waa. Marka ninkan Liverpool hadday soo qaataan waa arki doonaa. Liverpool DMF waa u baahan yihiin shaki la'aan. So marka Liverpool waa u baahan yihiin 100% ninkaan dhahay Adam Wharton. Marka Adam Wharton hadduu Liverpool ku biiro waa arki doonaa, waa macquul inuu ku biiro. 80 milyan meelahaas waa lagu heshiin karaa naadiga Crystal Palace. Marka anaaguna waxay kasoo kordho arrinta Adam Wharton iyo Liverpool. Markaan bal isla fiirino wararkii suuqa Liverpool.
Liverpool waxaa ka tegi doona Jones, oo sida la filayo Fabrizio Romano oo xalay shaaca ka qaaday in Inter Milan ay dalab diri doonaan oo dalab laga sugayo. Xataa Liverpool ay wada hadla leeyihiin. Xataa wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, markaan lama sugayo in Inter Milan ciyaaryahan uu ka tago, markaan waxaa la sugayaa Inter Milan inay dalab soo diraan. Macnaha heshiiska Jones kuma xirna in hadda ciyaaryahan oo Inter Milan uu ka tago, kuma xirna ayuu leeyahay. Markaan Inter Milan ayaa dalab diyaarinaan, dalab ayay soo diri doonaan ayuu leeyahay ninkan Fabrizio Romano. Marka dalab ayaa la sugayaa, Liverpool xataa dalab ayay sugayaa ninkan Jones ah. Marka Jones Liverpool inuu ka tegi doono ayaa macquul ah. Haddii ka tagana, Adam Wharton ayaa imaan doono ama Alex Scott, ciyaaryahan qad dhexe waa imaan doonaa, waan arki doonaa. Laakiin haddii Liverpool ay qaataan qad dhexe, Jones waa ciyaaryahan muhiim ah kooxda u ah. Marka haddii Liverpool oo Jones ka tago, Mac Allister, Gravenberch iyo Nione ayaa soo hari doonaan iyo Szoboszlai. Afar qad dhexe macquul ma noqonayso. Marka Liverpool inay qad dhexe kale kusoo daraan ayaa macquul ah oo DMF ah. Waa macquul in Adam Wharton la keeno. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas, asxaabay, waan arki doonaa. Marka Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool ay diiradda saari doonaan. Anaalno marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Marka Barcola, sidoo kale arrinta Mbaye, sidoo kale arrinta Jones, sidoo kale arrinta Gakpo, dhammaan wixii kasoo kordho inta ay soo dhigi doonaan maanta, wixii kasoo kordho inta ay soo dhigi doonaan insha Allah. Kambaleeg furta, muuqaalka like saara, soo saab gaaro asxaabtida. Muuqaalkan mar walba yaan lagta laga maarmaan, asxaabi, ka codsana. Markaan bal aan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Rodri oo la filayo in maanta lagu dhawaaqo, oo Barcelona maanta ay Rodri soo bandhigi doonaan oo ciyaaryahan Barcelona noqon doona. Ninkan xalay wuxuu kusoo degay magaalada Barcelona. Marka ninkan ciyaaryahan Barcelona ayuu maanta noqon doonaa. Asaga Cancelo labadaba waa lagu dhawaaqi doonaa maantay. Barcelona si rasmi usoo bandhigi doonaan. Rodri lambarka 16aad ayuu xiran doonaa, Cancelona labaad inuu xiran doonaa umaleynaa, si lambarkii hore u wataba inuu dib u xiran doono ayaa macquul ah. Marka Rodri xataa wuu hadlay, wuxuu shaaca ka qaaday inuu aad ugu faraxsan yahay Barcelona inuu kusoo biiray, riyadiisana ay ahayd inuu Barcelona u ciyaaro. Xataa ninkan wuxuu shaaca ka qaaday in uu Barcelona uu rabo inuu la qaado Champions League. Wuxuu leeyahay koob kasta inaan Barcelona la qaada ayaan rabaa, xataa Champions League ayaan xilliyeedka inaan ku guuleysanaan rabnaa ayuu leeyahay oo diyaar u nahay. Marka ninkan wuxuu ballan qaaday inuu Champions League inuu rabo inuu kula guuleysto Barcelona. Marka ninkan hami weyn ayuu leeyahay. Marka ninkii muxuu ahaa Rodri ah wuxuu taagan yahay ani Barcelona u imaadaba inaan Champions League la qaado. Absolutely, aniga Barcelona umaan imaan inaan maarata koobaha koobka yarkaa la qaado muu imaan, inaan Champions League la qaado ayaan u imaaday ayuu leeyahay. Wallahi ninkii Rodri ahaa hadal weyn ayuu ka dhawaajiyey. Marka hamigiisa ninkan aad u weyn yahay. Barcelona koob walba ayaan rabaa inaan la qaado ayuu leeyahay ninkan Rodri. Marka maanta ayaa la filayaa in Rodri maanta lagu dhawaaqo ayaa la filaya. Marka maanta Rodri wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona ah oo ciyaartoydii iyo saaxiibadiisa ayuu dib ula kulmi doonaa. Marka Rodri xaqiiqdii xataa waxaa leeyahay Rodri ninkan marna Real Madrid inuu ku biiro kuma dhawaan ayaa leeyahay. Mar walba ninkan riyadiis waxay ahayd inuu Barcelona ku biiro ayaaba la leeyahayba, oo barshadka Barcelona ayuu aad ula dhacay. Marka ninkan absolutely mar walba Barcelona ayuu jeclaa ayaa leeyahay. Kabtanka koowaad ee Barcelona waxaa si rasmi u noqday ninkii la dhahayay Raphinha. Raphinha ayaa noqday kabtanka rasmiga ah ee Barcelona ee xilliyeed soo socda 2026 2027. Raphinha ayaa noqday marka kabtanka Barcelona. Ninkan oo Barcelona kabtan u noqdaya, abo abo, war wax kala waaye. Raphinha oo kabtan Barcelona noqday waxba ma laga qaban karo. Xilliyeedkii hore mar oo kabtanka uu ahaa Barcelona horyaalkii qaadeen, wax walbay ku guuleysteen, asagana wax badan ayuu qabtay. Wallahi marka ninkan Raphinha oo kabtan Barcelona ka noqday waa waxba ma laga qaban karo. Waa kacaa ninkan motorkiisa markaasoo ka caabe. Ninkan oo Barcelona kabtan noqday waa arki doonaa kolley xilliyeedkan wuxuu Barcelona u qabtay, inkastoo ninkan dhaawacla uu yahay, laakiin Raphinha kabtanka Barcelona ayuu noqday xilliyeedkan 2026 2027, sababtoo ah waxaa baxay ninkii Araujo wuu baxay, sidoo kale waxaa baxay ninkii Portieri wuu baxay, xataa ninkan Ter Stegen baxay, xataa ninkii waa dhaawacan yahay la dhahayay muxuu ahaa Tijonkon wuu dhaawacan yahay. Marka kabtanka marka asaa noqon doono. Marka rasmi kabtanka koowaad ee Barcelona waxaa noqday ninkan la dhahay Raphinha. Midda kale, Tottenhamna waxay rabaan inay la wareegaan ciyaaryahankan la dhahayo Safina. Safina wuxuu u ciyaaray naadiga Man City. Tottenham ninkan waxaa looga qaadan doonaa 100 milyan. Waa nin dhaawacla ah, asaga dhanba xilliyeedkii lasoo dhaafo afar gool ayuu dhashay. Marka 100 milyan ayay ku rabaan naadigan Man City. Marka macquul ma noqon doonto inay ninkan Tottenham ay qaadan doonaan 100 milyan, macquul maahan. Midda kale ogaaway, Tottenham haddii ninkan ay waayaan, Gakpo ayay xoogga saari doonaan oo haddaba diiradda ayay saarayaan Gakpo. Marka Gakpo Liverpool 100 milyan kuma rabaan, 70 milyan ilaa 80 milyan wuu ku filan yahay Liverpool. Marka Kaas ayaaba ugu fiicanba Safina oo dhaawacla ah oo waxba aan u tarin. Marka Tottenham waxaa la filayaa marka in Barcola iyo ninkaan lahayo Gakpo iyo ninkaan lahayo Safina labadaba inay isku qaataan ay rabaan. Marka waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Midda kale, labadan nin ee owners ka noqday Liverpool oo maalgashi Liverpool gashtay, waxaa la filayaa in si rasmi u iibsadaan Liverpool. 12 bilood ayay hadda chance u haystaan inay Liverpool si rasmi u iibsadaan. Jeff Bezos iyo Amit Bedi, labadaa nin waxaa la filayaa in Liverpool si rasmi u iibsadaan. Chance ayay haystaan. Soo marka saamiga ugu weyn ee Liverpool ayay iibsan karaan oo ah 8.8 bilyan. Marka waa arki doonaa kolley haddii ay iibsadaan. Marka labadaa nin waa laba nin oo Liverpool rabaan in taariikh badan ku sameeyaan. Amit Bedi wuxuu rabaa xataa in Liverpool xataa wax badan ku sameey. Waa ninka hadda wuxuu noqdaba, waa ninka ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka ayuu noqday, milkiile ku-xigeen ayuu noqday ninka marka la dhahay Amit Bedi. Marka asxaabteeda, saaka waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Kulli wixii soo subanaado degdegka inta idin soo dhigi doonaa. Kamale furta muuqaalka, like saara, soo sabi gaaro ciwaanka, subscribe saara, cilmisa asxaabteeda, hana soo dhawaado.